Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وأما الرسل عليهم الصلاة والسلام فيجب في حقهم الصدق والأمانة وتبليغ ما أمر بتبليغه للخلق. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Majmuucu Alcaqaa'id Asabca. Gaar ahaan waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sunuusiyada ka hadalkeeda ayaan kusoo jirnay. Darsigeenna waa darsigeynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ka soo baxnay qismigii koowaad oo looga hadlo usuuluddiin, oo ahaa ilaahiyaadkii, 20kii tilmaamo Ilaahay u waajibtay iyo 20ka mustaxiilka Ilaahay ka iyo hasha sifo Ilaahay jaa'iska u ah. 41daasi tilmaamood ayaa waxaa la isku yidhaahdaa, kan hore baan u tilmaannay, ilaahiyaad. Markii ilaahiyaadkii waan ka baxnay, wuxuu usii gudbay mu'alifka raximahu Allahu tacaala waxyaalaha loo yaqaano nabawiyaad. Nabawiyaadkana ayagana waxaa la isku yidhaahdaa afar sifo ambiyada Ilaahay u waajibtay iyo afar mustaxiilka ah iyo hal jaa'is. Waa sagaalka tilmaamood ayaa la isku yidhaahdaa nabawiyaad baa la isku yidhaahdaa. Horen waan u tilmaanay. Hadda marka darsigeena maantu waa nabawiyaadkuu noqonaya. Fiiri, wuxuu yidhi: wa ama arusulu, rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calayhim, rususha dushooda, asalaatu, naxariis ha ahaatee, wasalaamu, nabadgelya ha ahaatee, fayajibu, waxaa waajibayo, fii xaqihim calaa daatihim, ambiyada daatadooda korkii waxaa ku waajibayo asidqu, run aa ku waajibay. Waa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushooda waxaaba ku waajibay buu yidhi inay run sheegaan ayaaba waajib ku ah. Asidqu waa mudaabaqatu lkhabar, waa ilwaaqic. Run sheegid ayaaba dushooda ku waajibay ambiyada Ilaahay. Wax walba ayaga ay la yimaad inay ku run sheegaan aba waajib u ah. Waa sifada koowaad. Waalamaanatu, amaano ayaa dushooda ku waajibtay ambiyada Ilaahay. Waxa weeyaan Waxaa u waajibtay amaano, cadamu khiyaanatihim waa wax ma khiyaanaan ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bificli muxrimin aw makruuhin, macnaha shay xaaraam inay sameeyaan si sir ah ama shay makruuha inay sameeyaan si sir ah, waxa weeyaan waa ka mustaxiil ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa dad aaminiin ah, dad aaminiin ah wey. Wa tabliiqu maa ayiladii gaarsiintiisa dushooda ku waajiba, umiruu rususha la amray iyaga, bitabliigihi maaga gaarsiintiisii la amray lilkhalqi ay gaarsiiyaan. Ya ambiyadu dushooda waxaa mawaajib ku ah waxa ayaga la amray inay khalqiga gaarsiiyaan ayaa mawaajib ku ah. Wax walbo Ilaahay uu u soo dhiibay oo risaalo ah oo dacwo ah oo diin ah inay markaasina ay khalqiga gaarsiiyaan waa waajib. Yaa ayuha arusulu balliq maa unzila ilayk wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu, waa ti Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka inay gaarsiiyaan waa ku waajib. Waxaan saddexna haynaa sooma: asidqu waalamaanatu wa tabliigu maa umiruu bitabliigihi lilkhalqi. Saddex waa waxaa meesha ku jirta marka fadhaano, dhugmo ayaa ambiyadii Ilaahay u waajibtay. Waa dad dhugmo badan. Waa ummadda ayaga loo soo diray way ka dhug badan yihiin. Haddii dacwaday uga wacayaan oy dadka hor yimaadaanna way aftirayaan hadalkooda, fasaaxada Ilaahay uu siiyey bay ku aftirayaanoo way cajisgelinayaanoo way fadhiisanayaan, xujo adag ay la imaanayaan macna oo qofka dib dambe uusan buu hadli karin. Afartaana u waajibtay asidqu, ambiyada Ilaahay waxa u waajibo maa qawaadin ugu yidhaahdo asidqu waalamaana waalfadaanatu watabliiqu maa umiruu bih. Kitaabkii haddaad xasuusanaysaan waan kusoo qaadanay asagan oo Riyaadu Badiica ah. Ya asna marka waxbuu ka tilmaamaya qeybaha hore muqadimada waxbuu ka tilmaamaya. Afartaas ambiyada Ilaahay u waajibtaa, afartan lidkooduna waa mustaxiil. Marka fiire, wuxuu yidhi: wayastaxiilu, waxaa mustaxiil naqanaayo, fii xaqihim calaa daatihim, ambiyada daatadooda korkii waxaaba ka mustaxiil noqonaayo, calayhim rususha dushooda, assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, addaadu haadihi tan lidyaalkeedii ayaa ka mustaxiil noqonaya fii asifaati oo tilmaamaha ah. Sifaadkan hadda aan soo sheegnay waxaa lid ku noqon karo ayaa ambiyada Ilaahay mustaxiilka ah. Waa waxaan hadda soo sheegnay afartii, waa runtii iyo ammaanadii iyo fadaanadii iyo gaarsiintii. Afartaas wixii lidku ah ayaa ka mustaxiil noqonaya. Isaga waaba kuu tiriyib sheekh. Wuxuu yidhi: wahiya addaada alkadibu, been waa. Ambiyada Ilaahay inay been sheegaan waa mustaxiil. Wax walbo ayaga ay ku hadlayaan waa wax run ah. Been waa ka mustaxiil ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii lidkeed waa mugta, run lidkeeda maxaa waay? Been waa.
Walkhiyaanatu a ka mustaxiil inay wax khiyaanaan, inay wax dhagraan ambiyada Ilaahay waa ka mustaxiil. Amaanadii booskeed maho bificli shayin, shay falidiisa ay ku khiyaanaan, shayuu mimaa maladii xaggii ka ahaa nuhuu rususha canhu maaga xaggiisii laga reebo, nahya taxriimin, xarimow nahyigiisane laga reebay waa, aw karaahatin, nahya karaahatin, karaaho reebideediina markaasna laga reebay waa. Wuxuu yidhi ambiyada Ilaahay khiyaano ayaa mustaxiil ka ah. Macnaha shay rususha Ilaahay inay falaan laga reebay inay falaan, saas ay ku khiyaano falaan waa ka mustaxiil, ma falaayaan. Xaaraan xaaraan yeelidda reebiddeeda ama karaahada reebiddeeda laga reebay waa. Wa kitmaanu shayin, shay qarintiisa ayaa mustaxiil ka ah. Marka karaahatin booskeeda fiiri, shaaricuu leeyahay walmuraadu bihaa bilkaraahati maa weeyaan yashmalu khilaafa alawlaa, kulminaayo sida roon khilaafsan. Walaa yaruddu calaa daalika annahu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ma lagu radinaayo, baala nabiga inuu kaadiyey qaa'iman, xaal asigoo taagan laguma radinaya taa ayada ah. Wa tawaada'a, nabiga uu weyse qaatay maratan mar marmarna uu weyse qaatay, maratan maratan idan khilaafa sunna waay oo kale dhihi maayo. Wa tawada'a, nabigana maratayni maratayni, laba laba mar u weyse qaatay, liannahu madkuurkaasi litashriiciyuu u sugnaaday jirin ow libayaaniljawaasi, inay bannaan tahay buu caddaynayay nabiga calayhi salaam, oo mushkila ay lahayn qofka haddiiba sababo keena ay jiraan inuu jooga ka kaadiyo iska kaadin karo, inuu hal hal mar weyse qaato, laba laba mar inuu weyse qaatane wuxuu u suubinaa nabiga inay bannaan tahay uu caddaynay nabiga calayhi salaam. Wadaalika madkuurkana waajibun, waajib waa ninka nabiga ah waxa inuu caddeeyo inuu u suubiyana waaba waajib ku tahay waa fii xaqihi, nabiga xaqii sala allahu calayhi wasalam waajib ku tahay inuu caddeeyo wixii bannaan. Fa culima, markii waxaa la ogaaday mima maladii taqarara sugnaaday maaya annahu shaaniya laa yaqacu minhum, rususha xaggooda calayhim asalaatu wassalaam inuusan ka dhacaynin muxrimun walaa makruuhun, muxaramun walaa makruuhun, shay xaaraam ah inuusanba ka dhacayninba iyo shay markaasina makruuh ah ma suubinayaan, calaa wajhi kownihi makruuhan xitaa uma suubinayaan. Wakadaalika sidoo kale laa yaqacu minhu, rususha xaggooda mubaaxuna kama dhacayo, xataa shay mubaax ambiyada Ilaahay ma suubiyaan. Oo haddii ayaga markaasi aysan suubininne ay markaasina wax dembi uusan ooga imaanaynin waa, haddii suubiyaan aan iska sabaabinaynin waa. Shayga mubaax waa markii la leeyahay hada suubitaan lagaa sabaabinaynin ana lagu ciqaabaynin waa. Marka calaa wajhi kownihi mubaaxan xitaa uma suubinayaan, bal calaa wajhi kownihi qurbatan, haddii dhowaanshihi Ilaahay loogu dhowaaday ku sugan tahay ayay u suubinayaan, ow litashriic ama jidiin bay u suubinayaan, ow litaqawi cala alcibaadaat, cibaadaadkii inay u xoogeystaan ay u suubinayaan. Dacaamka markii la cunayo oo kale, Biyaha markii la cabayo oo kale, markii la jiifanayo xoogaha oo kale, in cibaadada Ilaahay loo xoogaaway markaas usuubinayaan waay, oo naxwu dalik. Marka faafacaaluhum, ambiyada Ilaahay afcaashooda, daa'iratun bayna alwaajibi iyo walmanduubi faqad weeyaan. Ambiyada Ilaahay afcaashooda waxayba ku dul wareeganaysaa, ayuu yidhi, shay markaasina waajib ah iyo shay la suneeyey ay ku dhex wareeganaysaa, ay ku dhex wareeganaysaa bees, wax kale ma suubinayaan. Fa kayfa, sidee bay saas u ahayn ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqad tayaqana dalika, waqad tayaqana dalika kaas libacdi awliyaai Ilaahay awliyadiisa qaarkoodana uu xaqiiqoowo ah oo dunuubteeda weyn iyo teeda yar bay ka dhacaynin waayo ambiyada Ilaah, yani awliyada Ilaahay gobol ka mid. Fabil awlaa an yakuun ficilka lisifwatillaahina u ahaaday min khalqihina waaba ku weynimo badan yahay, ku weynimo badan yahay. Waa nimankan bidcada waxaa la arkay marka meelahan oo kale markii la sheegaa oo marka leeyahay owliyada Ilaahay waxaa ku jira gobol ka mid ah oo dunuubta teeda sakaa'irta iyo teeda kabaa'irta marka Ilaahay uu ka xifdinayo subxaanahu wa tacaala, oo dembi weyn iyo dembi yarba midba uusan ka dhacaynin ya ayaa ka mid ah. Markaasaa nimanka bidcada oo wahaabiyada waxay ku dhahayaan ashaacirada caqiidadooda waxaa ku qoran owliyada Ilaahay inaysan dambaaweyninba inay ku dhahaan la arkaa, markaasay dhahayaanba ay dhahayaan. Macnaha ayaga waxay ka jaahil yihiin doorkan laga hadlayo, door ayaga ay fahmayaan ma ayagan isdhoorin. Qofkana hadduuna qofan isdhooreynin, qof walban wuxuu u maleeyaa sidiisoo kale u maleeyaa ma ya sidiisoo kale uu u maleeya. Haddii adiga walbad ka shabkaxsanayso ya dad wan wanaagsan oo suuban oo dhoorsoon ayaa markaasina jiri kara wa, ayaa jiri kara wa. Ee qofka sidaada oo kale ka soo qabta sax ma ya. Khalqiga Ilaahay waxaa ku jira oo ka mid ah addooman oo dunuubta teeda waaweyn iyo teeda yar yarba Ilaahay uu ka dhooraya subxaanahu wa tacaala. Dad noocaasaa ku jiri kara waa ya. Nima waxaa la yidhi meel baadiyi ma arag ayuu ku noolaan jiray yaali. Baadiyahaasna marka waxaa la dhaqaalaysan jiray inta badan dooro bis, dooro bis baa la dhaqaalaysan jiray. Wax kala dhaqaalaysto oo xayawaana kale muusan jirin. Markaasay dooradaasku berigiisa hore uu iska arki jiray, waa weynaadeen dhahow beeli. Marka nima uu imaanaya marka oo musaafir ah, markaasa wuxuu leeyahay jidka intaan soo socday maroodi baan soo arkay, garoonyaan soo arkay, geel baan soo arkay uu leeyahay. Markaasa wuxuu leeyahay marka maroodi maa soo aragtay? Maasha Allah. Door ma dhon yahay? Dooro diiq ma dhon yahay uu leeyahay. Ya maroodi maa soo aragtay? Haa. Diiq ma kaban yahay? Haa. Geel ma dhon yahay uu leeyahay. Geel iyo diiq maxaa iska qoseeya? Waxaan isku miisaalo oo ama isku soo qaato maba ahbo. Maroodi iyo diiq dooro wax isku miisaalo ma ee ninkaasa wuxuu yaqaanaa bes diiqii bes uu yaqaanaa. Marka diiqaas wax ka weynaa jira maba minsana markaas ya. Marka nimankan bidcada noocaas oo kale waa ya, noocaas oo kale waa. Addoommada waxaa ku jira addooman dembi uunan ka dhacayninba subxaanahu wa tacaala ya, addooman Ilaahay oo dembi uusan ka dhacaynin ana ka mid yahay. Wamaca dalika ma aha rasuulna, ma aha mar yacni nabina ma aha, waa Ilaaha ka xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Saas wey, saasuu leeyahay, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi wayajuusu waxaa banaan fii xaqihim calaa daatihim. Marka afartiin waan ka soo hadalnay, afartii waajibaadkan waan ka soo hadalnay.
Afartii mustaxiilka ahaan waan ka hadalnay oo waajibaadka lidkooda ahaayeen. Marka hashii marka jaa'iska noo dhiman bis waa. Wayajuusu waxaa banaan fii xaqihim calaa xaq calaa daatihim, rususha Ilaahay daatadooda korkii waxaa ku banaan, calayhim rususha dushooda, asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee. Maamiladii yaa ku bannaan huwa maaguba min al acraadi xaal uu ka ahaaday maaga acraasho albashariyati bini aadanka loo nisbeeyey ayaa dushooda ku banaan, allatii acraashaasoo laa tu'addii acraasha ilaa naqsin naqsin aan gaarsiinaynin fii maraatibihim ambiyada Ilaahay maraatibtooda dhexdiina naqsi aan ku gaarsiinaynin maraatibtooda caliyati ee sarayda. Wadaalika kal maradi jiro oo kale waa, wa naxwihi marad naxwigiisoo kale waa. Wuxuu yidhi ambiyada Ilaahay dushooda daatadooda dushii waxaaba ku bannaan acraab, waxyaalaha soo deriya oo bini aadanka ku yimaada, oo masalan inay xanuunsadaan oo kale, inay qandhoodaan oo kale, inay gaajoodaan oo kale, inay dhergaan oo kale, waxyaalaha bini aadanka kale waxa weeyaan ku soo deriyo ayaa ayagana dushooda ku banaan wey, ku banaan wey. Balse hadday xanuunsanayaan, laakiin jiradooda maaha jiro waaweyn, ma ah, waa jiro fudfudud, waa qandhii wax la macno ah. Waa jirooyinka waaweyn oo baraska iyo juudaanka iyo mustaxiilay ka tahay ambiyada Ilaahay kuma dhacayo, kuma dhacayo wey. Waa ku bannaan tahay inuu markaasina uu gaajoodo ninka nabiga ah, uu markaas si dhacam uu cuno, inuu xanuunsado, uu qandhado oo kale, inuu wax cabo oo kale, way ku bannaan tahay. Saas waaye. Wamaca daalika aanaan gaarsiinaynin haddana naqsin ayaga martabadooda saraysa aan gaarsiinaynin, sida jiradii iyo wixii la macnaha oo kale weeyaan. Saasuu ku miisaala, ku miisaala. Marka halkaasuu uga hadlay. Marka wuxuu ku keenayaa haddana baraahiin, baraahiintii usii dhaadhacay. Marka nabawiyaadka meeshaasuu markaasna uga baxsan mugta afartii waajibka ah iyo afarta kasoo horjeeday lidka ku eed iyo hasha markaasna jaaz ku eed, halkaasuu uga baxay. Marka nabawiyaadka ayuu marka baraahiin buu oo caqli ahaan daliilo oo caqli ahaan buu marka u saaray. Marka fiir, wuxuu yidhi, wuxuu marka kugu fahamsiinaya amaa burhaanu wujuubi sidqihim. Macnaha waxaa soo noqon tahay ambiyada Ilaahay inay run sheegaana dushooda ku waajibtay lirmo. Maxaa u daliil leh adigoo lagu yiri ka dhiganta inay run u waajibtay? Waaqna marka daliil caqli ahaan ah. Amaa burhaanu wujuubi sidqihim, rususha runtooda waajibnimadeeda, runsheegidooda waajibnimadeeda daliilkii waxa weeyaan, faliannahum rususha low lam yasduquu, haddii ayaga ay run sheegin lahayn rususha, lalazima alkadiba, been ayaa laasimin lahaa, fii qabarihi, Ilaahay qabarkiisa dhexdiiu ka laasimin lahaa, tacaalaa ala shanigiisa u sareeya, alkadibu mugad ya xarkada u qaldaya. Lalazima alkadibu, been ayaa laasimin lahaa, fii qabarihi, Ilaahay qabarkiisa dhexdiiyuuna ku laasimin lahaa, tacaala ala shanigiisa uu sareeya, litasdiiqihi, Ilaahay rumayntiisa daraaddii ayuuna ugu laasimin lahaa, tacaalaa ala shanigiisa ugu sareeyaahe, lahum rususha ou u rumeeyey, bilmucjizati, mucjizo ugu rumeeyey. Waa macnaha wuxuu yidhi Ambiyada runtooda inay waajib tahay daliilkeeda waxa waa rususha Ilaahay haddii ayaga run uma waajibto la yidhaahdo, waxaaba laasimin lahaa oo ayaga haddii sanba run sheegi lahaynba, macnaa wax walba la imaadeen, waxaa laasimi lahaa buu yidhi been qabarka Ilaahay dhexdii ayuu ku laasimi lahaa. Litasdiiqihi, Ilaahay urumeyntiisa, tacaalaa ala shanigiisa uu sareeyaahe, lahum rususha bilmucjizati ugu rumeeyey ayaa beenba markaasin laasimin lahaa, ayaa been noqon lahaa. Ilaahay ninka nabiga Ilaahay wuxuu ugu rumaynayaa wax walba uu la yimaaday mucjizo, mucjizo Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Mucjizadaas ayaa waxay ka dhigan tahay marka addoonkayga run buu sheegay asagoo Ilaahay dhahay ay ka dhigan tahay, waa ay ka dhigan tahay, taasay la toosay maana. Marka mucjiziyo markii sharax waxaa ka tilmaamay fir wuxuu yidhi mucjizada ayalatii tii weeye buu yidhi, hiya latiiduba alamru alkhaariqu walilcaada, amarka oo caadada dilaacinayo, amarka oo waxa weeyaan caadada dilaacinayo. Yuqayidu an yakuun bacda arisaala, wuxuuna ku qeydmayaa amarkaas inuu ahaado risaalada bacdigeeda, bikhilaafihi amarka khilaafkiisa qablahaa qabla risaala uu ahaa. Macnaa mucjiza markii laga cabiraayo bacda arisaala inuu ahaado oo welibada ninka nabiga ay u dhacaan haddana waas amarka qaariqolcadaha ayaa markaas qayda. Fa innahu qabla risaala haddii markaasina amar khaariqulcaada hadduu u dhaco ninka nabiga ah, irhaasun baa la yidhaahda. Asagoo nabi aan laga dhigin, aan weli loo waxyoonin, ayaa marka amar khaariqulcaada ah ayaa markaasna ka daahiray. Irhaas baa la yidhaahdaa oo aas-aas waa ay ta'siisun waa sawarsin lahaa mucjizadas markaasna lagu sawarsiinaa. Wa baqiya min aqsaami alkhaariqi lilcaada, caadada kan dilaacinaayo aqsaamteeda xaggii waxaa ka baaqi noqotay alkaraamatu karaama. Wahiya karaama waxaa la yidhaahdaa maa yadharu calaa yadi cabdin, addoon gacantiisa korkii wax ka daahirayaa la yidhaahdaa, cabdigoo daahiri salaaxi hagaankiisana uu muuqdo, macnaha daahiri salaaxi waa. Walmacuunatu a ka mid, wahiya macuuno waxaa la yidhaahdaa maa yadharu wax daahira la yidhaahdaa calaa yadil cawaami, caamada gacanooda korkii wax ka daahiraayo, taqliisan lahum, cawaamta fakin oo ayaga la fujinaayo, min shiddatin laga fujinayo shiddadu naasilatin ee degtay waa bihim cawaamta ku degtay. Macaaniin markaas caamatulmuslimiin iska ah waxuu ku dhaca macnaha ceel buu ku dhacaya, markaasaa ceelkoo iskaga dhex jiraa wax ka bixi male, Ilaahow, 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 Ilaahow buu leeyahay, hal maraa bow laga soo siinaa ceelka dhexdiisa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa macuuna ayaa la yidhaahdaa masalan. Walistidraaju aa ka mida sawaasab waa, wa huwa istidraajka maamaladii waa yadharu daahiraya maaya calaa yadi faasiqin, faasiq gacantiisa korkii ka daahiraayo, khadiicatan iyo wa makran bihi waa bilfasiq, faasiqa marka la dhagraaya ayaa la shirqoolaya waa. Macnaa waxyaalaha dembiga ah inuu badsadaa la doonaya. War waxaan adiga aad suubinaysid oo macsiyada ah war caadi ma baahan baniyo isagoo isku yidhaahda, macnaha naftirkooda wax weyn lagu gaaraya be oo xumad uu sii badsaa la doonaya, macnaa qadiicatan wa makran bihi weeya. Walihaanatu ayaa ka mid ah. Wahiya ihaano waxaa la yidhaahdaa maa weeyaan yadharu daahiraya maaga calaa yadihi yadi lfaasiq weeyaan, takdiiban lah, beenin asag la beeninaya daraadin ugu daahiro weeyaan. Ihaanada waxaa la yidhaahdaa haddii muratid ay ka hor imaanayso, Haddii waafaqayso, istidraaj baa lagu magacaabayaa faasiqa. Haddii ka hor imaanaysane, ihaana ayaa lagu magacaabaya weya, ihaana lagu magacaabaya. Kama waqaca limusaylimata alkadaab, sida Musaylima u dhacdayba. Fa ina Musaylima tafala, waa tufay Musaylima, fii cayni acwara, nin indhoole ishiisa ku tufayaa layidhi, litabra'a, ceynta say u bogtod ahaanba oogu tufay. Fa camiyat isaxiixat, midii fiyoweediya markaasina sii baktisiyaa layidhi. Ihaana aa lagu magacaabaya. Watafala maratan ukhra fii bi'rin, ceel dhexdeeda mar kale uu ku tufay, liyakthura maa'uhaa, bi'rada biyihiisa u bato. Ceel biyihiisu iska yaraa ayaa loogu tufa baa layidhi. Waa ku tuf ninkii Musaylima ahaa si biyaheeda u batay ahaan. Faqaadad, waaba sii gurtiyaa layidhi, kastii ku jirtaaba sii guursataba. Watafala maratan ukhra fii bi'rin, ceel buu haddana ku tufay, liyucdaba ma'uhaa, biyihii sidii loo macaansada ahaan. Biyo dhanaan buu ahaa. Haddaan rasuul Ilaahay ee tad sheeginayso weeyaane, aan noogu tuf biyadanoo macaadaane. Saasa dadka ay ka codsadeen wixii asaga u nacamlaynaya oo reer Bani Xaniifa ahaa. Fa saarat bi'rada milxan ujaajan, cusbo oo kharaar daran ayba noqotayba. Fataxasala, marka waxaa xasilay, anna aqsaamal amri alkhaariqi lilcaada, amarka caadada dilaacinaya qaybihiisa, aqsaamun, yani sittatun inay tahay ayaa xasilay, lix inay tahay, sittatu aqsaam. Waqad jamacahaa sitada bacduhum, culammada qaarkoodna, fii qowlihi ku jamciyey: idaa maa ra'ayta alamra yakhriqu caadatan fa mucjizatun in min nabiyin lana sadar, wain baana minhu qabla wasfi nubuwatin falirhaasa samihi tatbaci alqawma fi lathar. Idaa ma zaa'id waa idaa ra'ayta alamra, amarka haddaad aragto, yakhriqu xaal amarka alcaadata, caadada asigoo dilaacinaya haddaad aragto, yakhriqu caadatan, asigoo dilaacinaya haddaad aragto, fa huwa amarka mucjizatun waa. In sadara amarka min nabiyin, nabi xaggiisa hadduu ka soo fula, lanaa annaga uu nooga soo fulo. Wa in baana amarka minhu, nabiga xaggiisa hadduu ka caddaado, adiga ku magacaabo irhaas, ku magacaabo adiga, tatbacila qowma, adiga qoomka raaco, fil athari ku raac adiga, saasuu ku leeyahay. Wa in jaa amarka hadduu yimaado min weliyin, weli xaggiisa hadduu ka yimaado, fa innahu amarka alkaraamatu karaamo waa. Haddii weli Ilaahay xaggiisa uu ka yimaadone, haa, karaamo weeye. Fi taxqiiqi una karaamo ku yahay cinda dawi nadar, eegidda dadka u saaxiiba agtooda. Wa in kaana suduuruhu, amarka soo fulidiisa, min bacdi alcawaami hadduu ka ahaado, fakanahu culimmaduhu amarka xaqan dhab ahaan bilmacuunatiina ku kunyeeyeen. Washtahara, amarkaasna waa uu yani caanbaxay weeyaan, wuu caanbaxay. Walamru amarkoo min faasiqin ka ahaa, in kaana amarka waqfa muraadihi, faasiqa muraadkiisa mid waafaqaya hadduu ahaado, yusamaa amarka bilistidraaji lagu magacaabaa, sawansabin fiimaa malidiyan loogu magacaabo ayaa qad istaqara sugnaaday waa damaa. Wa ilaa haddii uusan amarkiisa waafaqaynin, maba waafaqsanaba, fa yudcaa amarka bilihaanatiha lagu magacaabayaa cindahum culimmada agtooda. Waqad tamat alaqsaamu, aqsaamtii way taam noqotay, cinda aladii kii agtii ku taam noqotay ikhtabara jaribay waa daladii. Saas markii mucjizada saasaa loo kala qaadaa, mucjizo iyo karaame iyo macuuno, waxyaalahaasa marka ay kala yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa asaa uu rumeeyey, mucjizuun ugu rumeeyey. Maa nin been sheegaayo Ma mucjiz Ilaahay uu siinaa subxaanahu wa tacaala? Maya, ma siinayo, ma siinayo. Mucjizadaasoo annaazilata bilmucjizati annaazilati degtay mansilata qowlihi, Ilaahay qoolkiisa degtay, mansiladiisa degtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qoolkiisa booskiisa ayba degtay. Tacaala lashaniisa wuu sareeyaa. Sadaqa cabdii fii kulli maa yuballigu cannii, asagoo Ilaahay dhahay ay ula dhigan tahaba ya. Ilaahay ambiyada haddii uu mucjizo uu ugu rumeeyey, taasaaba waxay ka dhigan tahaba Ilaahay asigoo yidhi sadaqa cabdii fii kulli maa yuballigu cannii, asigoo Ilaahay saas yidhi ayba ka dhigan tahay. Haddii Ilaahay ma dhihin, laakiin mucjizada ayaa markaasan sidaas ka tarjamaysaa. Waa asigoo Ilaahay saas uu ku qoolay la too tahay, waa ay la too tahay. Waa sadaqa cabdii, addoonkayga waa run sheegay, fii kulli maa ay ladii ladiigii dhexdii yuuna ku run sheegay, yuballigu cabdii canii xaggiiya uu iga gaarsiinayo. Saas weeyaan ya, wax walba oo aniga xaggiyga uu iga gaarsiinaya addoonkayga waa ku run sheegay, asigoo Ilaahay sidaa dhahay ay la too tahay weeya. Saasuu yidhi, saasuu yidhi. Saasuu yidhi. Marka ambiyada Ilaahay yaa u rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa amaa burhaanu wujuubi alamaanati lahum calayhim asalaatu wassalaam.